Waxaa dadka magaaladan degan runtii ay fursad u heleen inay ciidda si nabada ku ciidaan, si farxadi ku jirto oo furfurnaan leh, oo isku socodka magaalada iyo dadkana runtii si fiican ay u socotaa. Waxaan aragtaan hadda waxaan joognaa xeebta Liido oo runtii ku dhowaad 1000 qof hadda halkan ay ciidamadii asluubta Soomaaliyeed ay entertainment ku siinayaan. Waxaan ka nimid Daljirka Daahsoon oo ciidanka booliska iyo militarigu ay joogeen oo ayaguna iyo maamulka gobolka Banaadir, gobollada Banaadir. Waxaa ciidamadii Baambeedu ay lug ka soo bilaabeen lambar 4 ilaa Daljirka ilaa halkan, ciidanka asluubtuna sidoo kale. Marka magaalada maanta waxaa ka muuqata runtii, waxaa ka muuqata isdhexgal ka duwan ciidihii hore, sida magaalada maanta ay maaragtay dadka iyo shacabka iyo ciidankaba ay iskula shaqaynayaan. Runtiina dadka dhallinyarada maanta waxay fursad u heleen inay si ka duwan sidii hore ay ciidaha uga qayb qaadan jireen inay uga qayb qaataan. Waa u mahad celinayaa ciidanka amniga iyo maamulka gobolka Banaadir runtii oo ka shaqeeyey in maanta fursaddan loo helo. Runtii wax badanay ka beddeshay, dadkana wax ay aad u xiiseynayaan waaye. Ciiddii hore waa bilownay si bilow ah oo tijaabo ah. Runtiina dadku ciidamada Baambeyda iyo fanaaniintu markay jidadka socdaan, qof walba meeshuu taagan yuhu ka soo raacayaa. Marka annagana waa la soconnay, waa la lugeynayna. Marka lagama fakerayo waddaa xiran iyo waa la socon waaye. Maanta qof walba asagoon shucuurtiisa iyo dareenkiisa ogeynuu uu halkan yimid uuna socda. Marka maamulka gobolka iyo ciidanka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ugu horeeyaan madaxda qaranka, kulligood waxaa maalmihii la soo dhaafay laga shaqaynaya si maanta ay u dhacdo maalin dadku aysan dareemin culays oo ay dareemaan farxad, isku socod iyo inay ciiddooda iyo dadkooda iyo asxaabtooda kula qaataan waqti aad u qurux badan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa TV-ga qaranka iyo wariyaashiina sidaa uga qayb qaadanaysaan tabinta barnaamijyadan. Annaga hadda xeebta Liidaan joognaa, beerta nabadda brograama ka socda, Daarusalaam waa la tegi, waxbaa ka jira, Daljirka waa jiraa. Marka kulli magaalada qeybaheedo kale dhanaan loo kala qaybsho si looga wada qayb qaato isku socodka. Waa mahadsantahay.
Dadka loo dhex galo. Fursaddan maanta waa ciid, adigoo ka faa'iidaysanaya, yaad salaan gaar ah hawada u marinaysaa ee qaybaha bulshada iyo asxaabtaada gaarka iyo saaxiibada?
Waxaan salaan u marinayaa horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir oo aan kulligood ku matalo gobolka. Kulligood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin waa idin wada hambalyeynaya. Waa mahadsantahay.